Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda oo maalin weliba aad ka daawataan Xogwaran Media marka laga reebo maalinimada Jimcada. Dabcan waa 5-ta bisha toddobaad Julay sanada 2018-da. Daawadayaal, qodobada xiisaha badan oo aana kusoo qaadan doono barnaamijka dhacdooyinka ugu dambeeyey caalamka waxaa ka mid noqonaya dadka reer Uganda oo markaasi iyagu ka cabanaya canshuurta ay kusoo rogtay dowladda baraha bulshada ay isticmaalaan. Waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo aanu kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqonaya wadaadkii reer Turkiga ahaay oo isagu markaasi dowladda waddankaasi Turkiga ay ku eedeyneysay in uu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay oo islamarkaasna ku nool dalkaasi Maraykanka oo dadka markaasi la nool ay ka cabanayaan, waxaana ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilaabay dhulballaarsi xoogan. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada xiisaha badan oo aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maleeshiya oo maxkamad lasoo taagay, waxaana loo haystaa in uu musuq maasuqay lacag gaaraysa 700 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Iyo waxa uu ka yidhi waa idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maleeshiya. Qodobada kale oo xiisaha badan oo kusoo qaadan doona daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dalka Afghanistan waxaa kusoo korodhay arrin yaab leh, taas oo haysata gabdhaha da'da yar ee wadankaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan iyo wacaalihii wararkii dunida ugu dambeeyey. Kusoo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana wax wararmidii barnaamijkeeni dhacdooyinka u dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan. Qaybihii ugu horreeyey qodobo dhowra oo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan haddii aynu ku bilowno wadaadkii reer Turkiga ahaay oo markaas isagu markaasi lagu magacaabo Fadxullaahi Gulan ayaa markii ugu horreysay waxaa cabasho ka muujiyey dadka shacabka ah ee kula nool tuulada uu degan yahay ee ku taala dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka loo yaqaano gobolka Baragas ee ku yaala bariga dalkaasi Maraykanka. Warar qoraal ah oo ay heshay wakaaladda wararka dalkaasi Turkiga u faafisa ayaa sheegay waxa ay dadkanu ka cabsi qabaan, ayay yidhaahdeen, wax u eg in uu la wareego amaba dhulballaarsi markaasi uu ku hayo tuulada markaasi uu ku nool yahay wadaadkan lagu magacaabo Fadxullaahi Gulaan. Laba ka mid ah ganacsatada markaasi ku dhaqan tuuladan ayaa markaasi iyagu waxa ay ku eedeynayaan ninkani inuu xiriir qoto dheer markaasi la yeeshay maayarka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada. Mid ka mid ah ganacsatadan ayaa waxaa markaasi isagu uu sheegay in loolan adag uu markaasi wadaadkan wajahayo, taas uu markaasi ku hayo dadka shacabka ee ku dhaqan tuuladani. Wararka qaar ayaa markaasi waxa ay sheegayaan in uu kor u qaaday amaba haddii ay doonayaan in halkaasi dhul ay ka iibsadaan waa in ay la soo xiriiraan wadaadkan markaasi lagu magacaabo Fadxullaahi Gulaan. Waxaaba uu noqday, ayay yidhaahdeen, ninka loo soo doonto kolka ay timaado in uu fududeeyo dhulbixinta halkaasi iyo sidoo kale guryeynta istiraatiijiga ah ee ka dhisan dhulkan. Waxaa kale uu yidhi waxa ay sameeyaan, ayuu yidhi, wax kasta oo markaasi uu doonayo wadaadkani. Maya, maya, ayuu yidhi, ma aqaano xiriirka markaasi u dhexeeya dowladaha hoose iyo sidoo kale maamulka degmada iyo wadaadkan, balse waxa aanu ku raacsannahay, amuu yidhi, ama aanu aaminsannahay in xukunka gacan weyn uu ku leeyahay wadaadkan. Haatanse waxa aa muuqatou yidhi ninkan ganacsatada ah in markaasi annaga nala ciqaabayo, noloshana aan noola ogolayn in aan sidii hore u ganacsanno. Waxaana la leeyahay, ayuu yidhi, haddii aad u baahan tahay dhul waa inaad xiriir wanaagsan la leedahay wadaadkan lagu magacaabo Fadxullaahi Gulaan. Balse arrintan waxay markaasi kicinaysaa dadka deegaanka, taasuna waxa ay dhibaato ku tahay wadaadka markaasi lagu magacaabo Fadxullaahi Gulaan oo isagu markaasi la daalaadacaya cadaadiska dowladda Turkigu ay saartay dowladda Maraykanka, kaas oo ay markaasi dowladda Turkigu ku eedeynayso inuu ka dambeeyey 15-kii bishii Julay 2 sano ka hor in uu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddankaasi Turkiga. Dowladda Turkiga ayaana si xoogan u doondoonaysa, mar welibana waxa ay ku celcelisaa amaba ka codsataa dowladda waddankaasi Maraykanka in ay u soo gacangeliyaan wadaadkan ku nool dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka bari ee loo yaqaano Borgas. Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaana waa Xog Warar Media. Barnaamijkeeni dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socda.
Oo markaasi ay ka mid yihiin gabdhaha da'da yar oo isdilaya, waa cajiib. Iyo sidoo kale dalka Maleeshiya oo lasoo taagay ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi maxkamad mar dhawaaday ayaanu iyadana qaadaa dhigi doonaa. Balse markan dalka Uganda, dadka reer Uganda ayaa iyagu markaasi waxa ay ka cabanayaan canshuur lagu soo rogay baraha bulshada. Baarlamaanka dalkaasi Uganda ayaa iyagu markaasi ansixiyey bishii May kadib markii madaxweynaha wadankaasi Yoweri Museveni uu ku cadaadiyey in isbedelkan oo isagu ku doonayo in baraha bulshada dadka ku xiriira ku doodaya in baraha bulshada ay ku dhiirigeliyaan wada sheekaysyada qaldan loo adeegsado, ayuu yidhi, amaba loo isticmaalo. Dadka qaar ayaa iyagu markaasi waxa ay ku doodayaan in arrintaano looga gol leeyahay sidii markaasi, ayuu yidhi, amaba ay dhaheen la xadido talabixinta xasaasiga ah ee kolba markii dowladdu ay soo saarto go'aano, talo ama ra'yi la siiyo, amaba markaasi waxay dhaheen lagu mucaarado. Madaxweynaha waddankaasi Uganda, ninka lagu magacaabo Yoweri Museveni, ayaa isagu markaasi waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan baraha bulshada, waxaana uu sheegay in dadka qaar ay u isticmaalaan, ayuu yidhi, baraha bulshada kubaahinta, ayuu yidhi, fikiro qaldan, kuwaas oo iyagu markaasi aan dhexdhexaad ahayn, amaba wuxuu yidhi dadka ayaa lagu caayaa, dowladdana waa looga soo horjeedaa wararka qaar, ayuu yidhi. Warqad bishii Maariso uu markaasi u diray Yoweri Museveni, madaxweynaha waddankaasi, wasiirka arrimaha maaliyadda ee dalkaasi, ayuu ku sheegay Yoweri Museveni in canshuuraha baraha bulshada looga golleeya, ayuu yidhi, in si, ayuu yidhi, dakhliga dowladda uu u kordho, loogana maarmo, ayuu yidhi, lacagaha markaasi la siiyo amaba deeqbixiyaasha ay ka qaataan dalkaasi Uganda. Waxaa kaloo uu sheegay in aysan internetka saameyn doonin, ayuu yidhi, arrintan, sababtoo ah waxa uu yidhi waxaa lagu isticmaalaa waxbarashada iyo sidoo kale cilmiga baarista iyo sidoo kale isbitaalada iyo sidoo kale waxyaalo kaloo aad u fara badan. Dadka intooda badan ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in arrintan looga gol leeyahay, ayay dhaheen, caburin markaasi lagu hayo dadka shacabka. Dadka qaar ayaa waxa iyagu markaasi sidoo kale ay leeyihiin markii dowladdu ay go'aano soo saarto dhaliilo ayaanu ka muujin jirnay, laakiin dowladdu arrintaasu waa ay kasoo horjeesatay. Arrintan waxaa sidoo kale ay leeyihiin waxaa markaasi ay faa'iido u leedahay dowladda oo keli ah, sababtoo ah, ayay waxay dhaheen, baraha bulshada inta badan waxaa loo isticmaalaa dhinaca talabixinta iyo sidoo kale dhaliiritaanka dowladda waddankaasi Uganda. Waa tahay daawadayaalka weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijka dhacdooyinka udambeeyay dunida dacaladeeda ayaad la socotaan. Haddii markaanu aan eego Maleeshiya, dalkaasi Maleeshiya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maleeshiya, ninkan lagu magacaabo Najiib Rasaaq, ayaa maxkamad lasoo taagay, kaas oo 2 maalin ka hor lasoo qabtay kadib markii lagu eedeeyey in dhaqaale xoogan uu dhunsaday. Najiib Rasaaq oo isagoo ah ra-iisul wasaarihii wadankaasi, Najiib Rasaaq oo isagu markaasi ah ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Maleeshiya, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu ku takrifalay awood dhaqaaleed. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in uu dhunsaday lacag aad u fara badan. Dowladda ayaana hore u doondoonaysay, laakiin haatan waa ay gacanta ay kusoo dhigtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maleeshiya, ninka lagu magacaabo Najiib Rasaaq, ayaa isagu gebi ahaanba eedeymaha loo soo jeediyey waa uu inkiray oo wuxuu yidhi wax ka jira ma lahan. Eedeymaha markaasi loo soo jeediyey waxaa ka mid noqonaya in uu markaasi ku tagrifalay, ayaa layidhi, awoodda dalka oo isagu markaasi gacanta ugu jirtay. Sidoo kale waxyaalaha lagu eedeynayo waxaa ka mid ah in uu musuq maasuq madax u ahay, ayaa layidhi, iyo sidoo kale in uu lunsaday lacag ka badan 700 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Hase ahaatee waa uu inkiray eedeymaha loo soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Maleeshiya. Xubnaha dacwad oogayaasha dowladda ayaa iyagu markaas sidoo kale waxa ay ku eedeynayaan in barnaamijkii loo yaqaanay NDPP ee ahay barnaamijka horumarinta qaranka dalkaasi Maleeshiya uu si xoogan isku dabamariyey, islamarkaana uu gacan bidixeeyey xilligii uu xukunka dalka ugu jiray, ayay dhaheen. Waaxda markaasi la dagaalanka dhinaca musuq maasuqa ee dalkaasi Maleeshiya ayaa iyadoo markaasi waxa ay raadinaysay in mar keliya ay gacanta ku dhigaan, kadibna uu ka warbixiyo amaba uu faahfaahin ka dheeriya ka bixiyo lacag lagu tuhumayo in uu markaasi uu dhunsaday, taas oo iyadoo gaaraysa, ayaa layidhi, 700 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo la aaminsan yahay, ayaa layidhi, in dowladda laga dhacay. Waxaa sidoo kale ay ku eedeynayaan in uu lacagtaasi aqoonna ku shubtay master oo isagu markaasi ahaa ra-iisul Hore ee dalkaasi Maleeshiya. Dowladda waddankaasi Maleeshiya ayaa iyadu waxaa markaan ay dagaal xoogan ugu jirtaa sidii lacagtaasi loo soo celi lahaa. Dhowaan sida aan baahinayba waxa ay xirxireen dhowr boqol oo xisaabaad oo ka mid ah xisaabaadka ama bangiyada waddankaasi Maleeshiya, kuwaas oo iyagu lugaha la galay arrintan. Waa tahay daawadayaalka weli nagala socotaan waa Xog Waran Media, barnaamijka dhacdooyinka u dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan qaybihii ugu dambeeyay. Hase yeeshee markaan aanu eegno dalkaasi Afghanistan. Dalkaasi Afghanistan waxaa kusoo kordhaya arrimo yaab leh, kuwaas oo iyagu markaasi ay wajahayaan dadka reer Afghanistan, gaar ahaan gabdhaha yaryarka ah ee waddankaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in boqolaal iyo sidoo kale kumaankum iyo kumaankum da-da yar ee gabdhaha markaasi dalkaasi Afghanistan ay isku dayaan in ay isdilaan sanad weliba, amaba markaasi ay naftooda gooyaan, kuwaas oo iyagu markaasi ay soo wajahday dhibaatooyin aada u fara badan oo dhinaca guurka iyo sidoo kale kuwo badan. Jamiile ayaa iyadu markaasi waxa ay ka mid tahay dadka ay saamaysay markaasi arrintan. Jamiile ayaa iyadu markaasi waxa ay isku dayday in ay nafteeda goyso ama markaasi ay isdaldasho, kadib markii ayaa layidhi uu dayriyey saygeedu, kaasoo go-aansaday ayaa layidhi kadib 6 sano oo ay isku xirnaayeen amaba ay isku mehersanaayeen in uusan doonayn in uu la aqal galo, sababto ahna waxa uu ku sheegay in ay gabadhan doqowday amaba. Jamiile iyadoo haatan waxa ay jirtaa 18 sano, qoyskeeda ayaana markaasi ku nikaaxiyey ninkan ayadoo markaasi jirta 12 sano. Jamiile ayaa la sheegay markaasi in ay sun cabtay, kadibna ay rabtay inay suntaasi ku dhimato. Hase yeeshee hooyadeed ayaa markaasi waxa ay geysay isbitaalla ku yaala magaalada Heraat ee dalkaasi Afghanistan oo markaasi looga daweynayo suntii ay cabtay oo ay markaasi doonaysay in ay isku disho. Jamiile ayaa markaasi iyadu waxa ay ka mid tahay kumanaanka gabdhood oo reer Afghanistan oo iyagu markaasi doonaya in ay markaasi isdilaan. Dalka Afghanistan ayaa iyagu markaasi sanad waliba waxaa markaasi isku dila in ka badan 3000 oo gabdhood. Qaar badan oo ka tirsanna saan oo kale ayaa lagu soo gaaraa sida Jamiile oo kale. Marka la isbarbar dhigo ayaa la yidhi dunida oo dhan ragga iyo sidoo kale dumarka inta isdisha waxaa badan ayaa la yidhi ragga, laakiin 80% dalka Afghanistan waxaa isdila ayaa la yidhi gabdhaha. Taasna waxa ay ku noqota la yidhi arrin ku cusub dalkaasi Afghanistan. Balse dalka Afghanistan ayaa iyadu waxaa laga cabsi qabaa in markaasi ay kasii badato sanadaha soo socota tirada haatan kor aanu kusoo xusnay in ay isdilaan tiro aada uga sii badan. Waa riyaab leh daawadayaal, intaas ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkii dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeed kala socoteen Xog Waran. Barnaamijka kan xiga inta dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.